Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaamay asxaabay, magacaygu waa Cismaan. Asxaabay, sheekada intayna bilaabin waxaan iga codsanayaa oo idin xasuusinayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena muuqaalka aan gaarsiisaan 500 oo likes. Aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada sheekadeeda maanta. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa: aniga waxa ku noolaa nolol degan, sida aan markaas u haysteen waxay ahayd si aad iyo aad u fiican. Anigu waxaan ka qalin jebiyey jaamacad, waxaana ku guuleystay imtixaankii kulliyadda booliska oo aan ka baxay kulliyadaas oo aan dhameeyey. Dabeedna waxaa lii magacaabay inaan ka shaqeeyo magaalo ka fog magaaladeedii, waxaana laygu amray inaan ka tago magaalada ay ku nool yihiin qoyskaygii iyo gabadhii aan jeclaa aan doonayay inaan guursado, maadaama ahaa nin waxbartay oo miyir leh. Kadibna anigu waxaan shaqeeyey muddo gaaban, lacag badan ayaana aruursaday. Xitaa naftayda waxaan ka reebi jiray waxyaabo badan oo maalayacni ah si aan u iibsado guri aan ku guursado, isla markaana aan u urursado lacag ku filan kharashaadka arooska. Jacayl xooggan ayaana u qabay Muniira oo ahayd gabadh aan markasta jeclaa, aan ku hamin jiray inaan guursado. Waxaana mar walba ku dadaali jiray inaan iyada ka farxiyo, inkastoo aysan waxba ka ogeyn jacaylkayga. Wax walba ayaan u diyaarin jiray oo u qorsheyn jiray, faahfaahin kastana waan ka fikiri jiray sida iyada u fakadho oo ay u faraxdo iyo qoyskeeduba igu ballan qaadaan inaan noqdo ninkeedii. Anigu waxaan maqnaa 5 bilood, hal bilo oo fasax ayaan soo qaadan jiray markasta. Markii aan shaqadeeda ku degay ayaan go'aansaday inaan guursado. Kadibna hooyada ayaan u tagay, waxaan ku idhaahday, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan guursado." Hooyo waxay igu tiraahday, "Waa war farxad leh, ugu dambeyn waa ku farxi doonaa adiga iyo carruurtaada inaan aragno." Waxaan idhaahday, "Hooyo, waxaan u baahanahay ducadaada ee ii ducee." Waxay tiraahday, "Hooyo, waan kuu duceeyey wiilkaygiiyo, waxaana ku rajeynayaa farxad, Ilaahayna ha ku barakeeyo guurkaaga iyo xaaskaaga." Anigu waxaan idhaahday, "Waad ogtahay inaan bishan fasax ku jiro, sidaas darteed waxaan doonayaa inaan doono gabadhii aan jeclaa. Fasaxaygana ayaan meher ka qabsan doonaa oo aan isguursan doonaa." Hooyo waxay tiraahday, "Waa tuma gabadha aad aroosi doontid? Hore miyaad isku taqaaneen mise hadda ayaad isbaranaysaan?" Anigu waxaan ku idhaahday, "Magaceedu waa Muniiro, waxaan ku aqaanay jaamacadda oo aan isku baranay, laakiin iyadu waxba kama oga jacaylkayga dhabta ah ee aan u qabo iyada." Oo wiilkaygiiyo, weli umaadan sheegin miyaa jacaylkeeda? Maxaad u qarisay? Hooyo, jacaylkayga waa mid qarsoon, waxaana rabay inaan si sharaf leh u guursado oo aan u doono. Sidaas darteed ayaan u sugay ilaa waxbarashadeeda dhammeeyo oo aan shaqo helo. Hooyo waxay tiraahday, "Wiilkaygiiyo, waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo wax kasta oo adiga oo ku farxad gelin kara oo aad gabadhaas ku heli kadho. Waxaan u tegi doonaa inaan kuu doono markaad doonto." Kadibna waxaan doonay Muniiro, dabadeedna waan isguursanay. Wax walbana si fiican ayay ii socdeen. Waxaana tegi jiray shaqada, fasaxyadana waxaa imaan jiray gurigayga. Labada qoysba aad bay ugu farxeen guurkayaga. Aniguna waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo leh dhammaan sifooyinka wanaagsan ee qof wanaagsan uu yeelan karo. Aad ayaan u jeclaa iyada, mana qiyaasi karo jacaylka aan u qabo iyada. Inkastoo aynan horey isku aqoon, waxaan ku noolay nolol farxad leh oo aan la soo koobi karin. Waan isfahmi jirnay, waan is caawin jirnay. Markii aan shaqeeyay 5 bilood oo buuxda ayaan dalbaday fasax, waxaana kusoo noqday xaafadaydii anigoo xiise u qaba Muniiro. Run ahaantii waxay ahayd xaas wanaagsan, amarkayga qaata aniga, naxariis badan, jacayl badan ii muujisa, mar walbana ku dadaasha raaxadayda. Muniiro waxay tidhaahday, "Alxamdulilah haddii Ilaahay ku nabad keenay. Waxaad moodaa inaad safarka ku daashay ee halkan fadhiiso." Waxaan ku yidhaahday, "Mahadsanid. Haa, waan daalay, laakiin marka aan ku arko daalkayga oo dhan waan ilaabaa. Wax kasta oo aan sameeyo waxaan u sameeyaa adiga dartaa. Ma ogid miyaa qiimaha aad adigu ii leedahay?" Muniira ayaa tidhaahday, "Waan ogahay inaad jeceshahay, aniguna si weyn ayaan kuu jecelahay. Adigu waxaad tahay ninkaygii iyo qofka ugu muhiimsan noloshayda. Ma awoodi karo inaan ku waayo ama aad iga tagto." Waxaan idhaahday, "Sidaas ha u fikirin, weligeyna kaa tegi maayo." Waxaan mar walba ku dadaali jiray inaan ka farxad geliyo, raalli ka dhigo iyada oo aan jacayl badan ka kasbado iyada. Naadiya ayaa tidhaahday, "Qadada ayaan kuu diyaarinaya, halkan sii fadhiiso." Waxaan ku yidhaahday, "Haye, ma ku caawiyaa?" Waxay tidhaahday, "Maya, looma baahna, si degdeg ah ayaan u karinayaa, markaas ayaan ku yeerayaa. Waan ka xumahay maalin kasta inaan kugu daaliyo cunto karinta, laakiin waad ogtahay inaan jacaylka cuntada aan ka jeclahay cuntada aad karisa adigu. Calooshayduna way u nugushahay cuntadaada. Waxaan ka baqayaa inaan xanuunsado. Intaa waxaa dheer, waxaan u xiisa qabaa cuntadaada guriga marka aan ka maqnaado inaan cuno." Muniira ayaa tidhaahday, "Daalkaagu waa raaxadayda, adiguna waxaad tahay ninkaygii. Waan kaa farxin doonaa, waana kuu karin doonaa waxaad ku farxdo." Waxaan idhaahday, "Maxaad karinaysaa maanta?" Waxay igu tiraahday, "Waxaan kuu karinayaa digaaggii aad aadka u jecleed. Horey ayaan u diyaariyey, waayo waan ogahay inaad aad u jeceshahay cuntadaas." Waxaan idhaahday, "Run ahaantii waxaad tahay xaas cajiib ah oo aad u wanaagsan. Dareenkaygu ima khaldin marka adiga ku dooranayay, waxaana kugu jeclaaday aragtidii ugu horreysay."
Kamana shalaayi doono inaan adiga ku arko oo aan ku guursado. Kadibna xaaskaygii ayaana markii cuntadii dhammaysay ii yeertay oo igu tiraahday, kaale qadada cun, waa kuu kariye. Waxayna udgoonkeeda ayaaba u muujinaya inay aada u macaan tahay. Adiguna halkan maad soo fariisatid oo aad ila cuntid oo ila dhadhamisid, kaale aan wada qadayne. Waxay tiraahday, ma awoodo inaan kula qadeeyo, quraacdii ayaan dib u dhacay, quraacdii ayaana caloosheeda ka buuxda, sidoo kalena digaaga aad uma jecla anigu, adigu cun, caafimaad iyo barwaaqo ayaan ku rajeynayaa. Waxaan cunay qadadii, waana qoslay, waqti fiicanna waan wada qaadanay aniga iyo xaajiyadda. Kadibna waan seexday hurdo gaaban si aan ugu nasto daalkii safarka. Laakiin wax yar kadib, nus saac kadib aan hurday, ayaan kusoo toosay anigoo calool xanuun daran dareemaya. Muniiro, calooshu way go'aysa ee iga soo gaar. Waxay tidhaahday, maxaa kugu dhacay Cismaanow, ma fiican tahay, ma ku geeyaa dhakhtar? Waxaan ku idhahday, ma fiicni, calooshadii sidii inay iga go'ayso oo kale ayay noqonaysaa. Kadibna waa miyir beelay, waxaana ku dhacay dhulka, mana garanayo wixii igu dhacay aniga. Dhakhtarkii markii la geeyey oo la ibaaray ayaa dhakhtarkii wuxuu yidhaahday, waxay u muuqataa in ninkani qabo sumow halis ah oo caloosha ah. Ma taqaanaa wuxuu cunay 24 saac u dambeeyey? Naadiya ayaa tiraahday, maya dhakhtar, ma aqaani, wuxuu ka shaqeeyaa magaalo kale, maanta ayuuna yimaaday, qadada guriga ayuu ka cunay. Dhakhtarkii ayaana wuxuu yidhaahday, waxa uu sameyn doonaa nadiifinta caloosha, waxaana rajeynayaa inuu bogsado, waayo xaaladiisu waa halis, waxaana suurtogal ah inuu ku dhinto xaaladaas. Xaaskayga ayaa tiraahday, fadlan dhakhtar badbaadi ninkayga, ii ogolo inaan qolka kula galo. Dhakhtarkii ayaana Muniiro ka diiday inay gasho qolka qaliinka. Muniiro ayaana aaday gurigeedii. Aniga Cusmaanna waxba maanan dareemayn, xitaa markii qaliinka laiga soo saarayay waxaan ahaa sidii qof aan miyir lahayn, ma aqoon cidda aan ahay iyo meesha aan joogo. Waxaase yaab ahayd in xaaskayga Muniiro aysan isbitaalka ii imaan. Inkastoo aan anigu waxba xasuusan, haddana waxaan maqlay kalkaaliyaashii oo iga sheekaysanaya. Kalkaalisada koowaad ayaa tiraahday, maskiinkan ma garanayo waxa ku dhacay, wuxuu ku badbaaday mucjiso. Sumowgii hayay wuxuu ku sigtay inuu calooshiisa dilaaciyo, inkastoo uu badbaaday si buuxda uma bogsan, mar dambe ma hadlayo, wuxuuna u muuqdaa sidii qof aan dunida loo joogin oo aan cidno lahayn. Intii aan ogahayna qofna uguma imaan booqasho. Xaaskiisii waxay timaaday maalintii ugu horreysay oo keliya, laakiin mar dambe ma aysan soo booqan isaga. Qofka kale ayaa yidhaahday, xaaladda bukaanku ma degan tahay? Dhakhtarkii ayaa yidhaahday, haa, way degan tahay, laakiin waxba kama warqabo xaaladiisa, wax intaas ka badan ma ka qaban karno, mana garanayo sababta loo sameeyey oo uu u samoobay ama uu xaaladan ku gaaray. Waxa ugu muhiimsan waa inaan badbaadinay noloshiisa. Haddana diyaariya waraaqadaha bixitaankiisa, beri wuu bixi karaa. Kalkaalisadii ayaa tiraahday, haye, wax walba waan diyaarinayaa si uu beri u baxo. Maskiin wuu baxayaa, laakiin ma garanayo inuu weli xasuusto gurigiisii iyo in kale. Runtii aad buu iga naxday kalkaalisadii xaaladayda. Kalkaalisadii ayaana tiraahday, waxay u muuqataa in qoyskiisu ay ka tageen oo ay ka carareen. Sidee ayuu uga bixi doonaa isbitaalka isagoo xaaladan ku jira? Xaggee ayuu beri aadi doonaa? Kalkaalisadii waxay diyaarisay dhammaan warqadihii bixitaankayga, dharkiina way iga beddeshay, waxaana la gaaray waqtigaan saxiixi lahaa waraaqadaha oo aan bixi lahaa. Kalkaalisadii waxay tiraahday, Mudane Cusmaan, fadlan halkan saxiix. Mudane Cusmaan, ma i maqlaysaa? Fadlan waraaqadan saxiix, ayay mar kale igu tiraahday. Anigu ma fahmin waxa ay leedahay, mana aanan awoodin inaan sameeyo wax falcelin ah. Dhanka kale, hooyaday ayaa aabbahay ku tiraahday, wiilkayga ii keen, waan waayay maalmahaane. Aabbahay ayaa yidhaahday, isdeji, xaajiyadeedii iyo wiilkaaga wuu imaan doonaa, oohinta badan iska daa, wiilkaaga Cabdicasiisna wuu imaan doonaa. Hooyaday ayaa tiraahday, isagu waa qayb ka mid ah qalbigayga, ma awoodi karo inuu iga sii maqnaado. Aabbahay ayaa yidhaahday, anigu sidoo kale waa qayb ka mid ah noloshayda, laakiin waa inaan samarnaa, tani waa qadarta Ilaahay. Waxaan ka raadin doonaa meel kasta, insha Allahna waa heli doonaa. Xitaa xaaskiisa gurigiisii way ka tagtay, mana garanayo waxa ku dhacay ama waxa ay ku samaysay wiilkayga, mana aqaan inay sabab tahay iyo in kale maqnaanshaha wiilkayga. Laakiin hadda taasi muhiim ma aha, waxa kaliya ee aan rabno ee muhiimka ah waa inaan helno wiilkayaga. Hooyadii ayaa tiraahday, fadlan samee wax kasta oo aad awoodo si aan u helno wiilkayga. Aabbahay ayaa yidhaahday, waxaan hore u wacay booliska oo waxaan ugu wargeliyay inuu naga maqan yahay wiilkayga Cusmaan. Mideeda kale, boolisku waxay fureen gal baaritaan oo ku saabsan qofka la la'yahay, waxaana socda baadigoobkiisa. Sidoo kale maamulka boolisku waxay u direen Cabdicasiis digniin ku saabsan maqnaanshihiisa shaqada iyo inuusan soo laaban markuu fasaxa dhammaaday, balse hadduusan soo laaban shaqada waa laga celinaya ayay meel ugu qoreen. Hooyada ayaa tiraahday, hadda maxaa xal ah? Waxaan ka baqayaa inuu wiilkaygu waayo shaqadiisa. Aabbahay ayaa yidhaahday, waan la xiriiray, waxaana u diray cadeymaha aan ka helnay isbitaalka lagu daaweynayay. Waxa aan fahmi waayey ayaa ah sababta uu xanuunsaday oo qalin lagu sameeyey, iyadoo xaaskiisu aysan noo sheegin inuu xanuunsan yahay. Maxay halkaas ugu tagday?
Maxay halkaas uga tagtay oo ay uga carartay? Ma waxay sugi weyday ilaa uu kasoo baxayo oo gurigiisa kusoo noqonayo, isaga oo ahaa nin wax kasta u samayn jiray, si aad iyo aadna uga farxin jiray iyada iyo qoyskeeda? Ma sidan foosha xun ayay ugu abaalgudeen wanaagiisii fiicnaa? Waxay uga tageen xaalad aad u adag. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay inaan ogaano isbitaalkii lagu daaweynayay annagoo ka sheekeynayna kaarkiisii aqoonsiga. Waa inaan u safarnaa goobta wiilkaygu ka shaqeeyo si aan ugu sheegno qolyaha maamulaha inuu maqan yahay oo aan raadinayno, si aan dhibaato u dhicin oo aan sharciga u gaarin loona qaban. Boolisku waa mid xasaasi ah sharciyadiisa, waana hubaan in lala xisaabtami doono maqnaanshihiisa aan cudurdaarka lahayn. Magaalo kale oo ka fog magaaladayda iyo goobta aan ka shaqayn jiray waxaa ku nooleed haweeney la odhan jiray Raxmo. Waxay ahayd haweeney maalqabeen ah. Carruurteeda oo dhan waxay ku noolaayeen dibadda, waxayna guursadeen oo degeen dibadda. Iyaduna weli caafimaad wanaagsan ayay ku jirtay, inkastoo ay da'deedu ahayd da' weyn, haddana waxaa muuqatay inay ahayd qof yaroo da'yar oo qurux badan. Waxay tidhaahday, aad ayaan uga naxaa wiilkan miskiinka ah. Alle ayaa og meesha uu joogo iyo xaalkiisa meesha uu jiro hadda. Maalmahan wuxuu seexdaa xaafadeenna, waxayna u muuqataa inuusan waxba ka warqabin. Inkastoo cimiladu aad u daran tahay, meel kasta oo uu helo ayuu seexdaa, waxaadna moodaa inuusan wax dareen ah lahayn. Xitaa cunto ma raadsado, mana ka fikirayo inuu wax cuno sida dadka oo kale. Kadibna deriska ayaa u naxariistay oo mararka qaarkood cunto ayay usoo bixin jireen, wuxuuna isagu lahaa ahaa gaajo markasta. Wuxuuna u muuqan jiray inuusan ahayn qof hooylaabo ah oo aan guri lahayn, wuxuuna u muuqday qof guri leh, laakiin wax weyn ayaa ku dhacay oo xaaladan gaarsiisay. Waxaan isku dayay inaan la hadlo, laga yaabo inaan wax ka fahmo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan maxay Eedda Raxmo ka leedahay sheekadeeda. Anigu xagee baan kaga jiraa dhacdooyinkan? Aniga ayaa ah wiilka hawlaha ah ee bannaanka ku seexda xaafadda ay degan tahay Eedda Raxmo. Haweeneydaas waxay mustaqbalkayga noqon doontaa hooyadeeda labaad maadaama ay iiga gashay abaal weyn. Laakiin sidee ayay magaalada ku imid? Goorma ayaan imid? Maxaa igu dhacay? Waxba kama xasuusto, waxna garan maayo, mana awoodo inaan muujiyo oo aan nii sheego adinka. Eedda Raxmo ayaa i tiraahday, waan ku salaamay wiilkaygiiyo, magacaa ma taqaanaa magacaaga? Xagee baad ka timaaday? Haddii aad hadli karin, ii tilmaam oo keliya, i tus gurigaaga si aan kuugu celiyo. Ma garanayo maxaa sababay inaad xasuustaada ama miyirkaaga aad lumiso, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku caawin doono. Garabkaaga ayaan istaagi doonaa ilaa aad hesho caafimaadkaaga iyo qoyskaaga. Waxaan kuu daryeeli doonaa sidii wiilkayga oo kale. Kadibna Eedda Raxmo waxay i gelisay gurigeedii. Eedda Raxmona waxay i gelisay qol yar oo ku yaalay hoosta jaranjarada gurigeeda. Markasta waxay hubin jirtay xaaladeyda, waxayna ii keeni jirtay cunto. Qof ayaa yidhaahday, runtii kuguma raacsani inaad qofka guri la'aanta ah aad gurigaaga dhahdo ku noolow. Raxma ayaa tiraahday, maxaa dhiba oo kasoo gaaraya oo anigana iga soo gaaraya? Waxaa rabaa oo keliya ajarka caawinaantiisa oo keliya. Qofkii ayaa yidhaahday, ma garanaysid waxa uu yahay, xitaa ma hubno inuu yahay qof caadi ah ama qof waalan ama qof guri la'aan ah inuu iska dhigayo, ama inuu guri leeyahay uu iska dhigay qof guri la'aan ah. Adigu waxaad tahay haweeney maalqabeen ah. Waxaa suurtagal ah in hantidaadu damac uu ka galo oo maalin uu kusoo weeraro hantidaadana kaa qaato. Waxay tiraahday, fadlan ha i cabsi gelin. Isagu waa wiil wanaagsan. Waxaan go'aansaday inaan caawiyo oo ashar ka helo. Xitaa haddii uu doonayo inuu khiyaameeyo, Ilaahay wuxuu ii samayn doonaa waddo aan kaga badbaado khiyaanadiisa. Haddii aad hubto inuusan ku dhibayn oo ku khiyaameynayn, sii wad wanaagga aad u samaynayso. Qof wanaagsan ayaad tahay. Qofkii ayaa yidhaahday, mar walba waan kula jiri doonaa anigu, xitaa carruurtayda way caawin karaan ninkan, wayna mayri karaan oo dharkiisa way bedeli karaan mararka qaar. Sidaas ayaan rabaa inaan kuu arko. Qofka dadka wanaagga ku dhiirigeliya ayaana rabaa. Raxma ayaa waxay tiraahday, hadda waxaan geynayaa dhakhtar maskaxeed si aan u ogaado waxa haya. Eedda Raxma waxay geysay dhakhaatiir badan, mid gaar ah iyo mid guudba, dhakhtar takhasus leh iyo xitaa mid maskaxeed, laakiin qofna ma garan waxa xanuunkaygu yahay ama waxa aan la ildaranahay. Dhibaatada weyn waxay ahayd in maqaarkaygu bilaabay inuu diirdiirto sida qof qaba cudurka maqaarka ah. Xitaa timahaygu waxay bilaabeen inay daataan, maxaa yeelay maqaarka madaxayga ayaa dhaawac gaaray. Waxayna ii geysay dhammaan dhakhaatiirta, laakiin wax xal ah lama helin, xitaa daawo la mariyo ma aysan helin.